Xogayihii warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ka waramaya sababtii ku kaliftay inuu iska casilo xilka iyo xubinnimada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa hadladiisa ka mid ahaa.
Ah Maxamuud Cabdi Jaamac, kuna magac dheer Xuuto, waxaan maanta doonaya inaan halkan ka caddeeyo ama aan ka shaaciyo guud ahaan in aan ka baxo ama aan iskaga tago xisbigii mucaaridka ah ee Wadani ee aan muddada kooban kusoo jiray. Sida dadweynuhu la socdaan, waxaan ahaa dadkii holaday in ay siyaasadda galaan waqtigii ololaha doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka isku sidkanaa. Intii ka dambeysana waxaan ku jiray xisbiga Wadani oo aan ka ahaa xogayaha warfaafinta. Waxaa maanta qadarku noqday ama go'aansaday, markii aan talooyin fara badan sameeyey, markii aan arkay in mustaqbalkayga siyaasadeed ama mustaqbalkaygu xisbiga Wadani iyo qaabka u shaqeynaya aanan kusii jiri karin, in aan go'aansaday inaan maanta si rasmi ah uga baxo. Waxaan wargelintan ama maanta baaqan halkan uga jeedinaya waxa weeye dhammaan ciddii dadweynaha ama taageerayaasha ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ay aqoonsan inaan xisbiga Wadani ku jiro in aan maanta ka baxo, aniga oo runtii tixgelinaya, anigoo eegaya muddadii koobnayd ee aan ku jiray xisbigaasi iyo waxyaabihii aan ka faa'iiday ama aan ka bartay, oo runtii ah waxyaabo kalifay inaanan maanta kusii jiri karin xisbigaasi, maadaama oo runtii loo xamaan urursanayo ama loo hub qaadanayo waqtigii doorashada madaxtooyada, islamarkaana xisbigu qabsanaya shirweynihiisii, in aanan shirweynaha xisbigana ka qaybgelin guud ahaantiiba, gaar ahaan inaan si toosa xisbigaasi uga baxay xil iyo xubin wixii aan ka ahaaba. Mustaqbalkayga siyaasiga runtii ama qaabka nololeed ee aan anigu go'aansadan runtii aan gadaal kasoo sheegi doono ama aan ku foofi doono imika wixii ka dambeysa. Laakiin baabka xisbiga Wadani haba yaraatee guud ahaan maanta aan go'aansaday inaan saas uga baxo. Saas baan ku wargelinaya dhammaan ciddii taageerayaasheeda ahayd iyo ciddii daneynaysaba runtii in ay ogaato ama mustaqbalkayga xagga uu kici doono haddii Ilaha yidhaahdo, maadaama marka hore go'aanka siyaasiga ah ee inaan siyaasadda galaan waan qaatay, maadaama in badan saxafi soo ahaa, aan arkaya wadada koowaad ee maanta nolosheedan ku bedeli kara siyaasadda tahay in aan mustaqbalkayga siyaasadeed aan ka bilaabo golihii wakiilada, markaa xisbiga mucaaridka ee Wadani aan iska sharxo ama aan ka dhisnaado, iminkana aan kasii ahaado xubin xisbigaasi. Hase yeeshee duruufaha kala duwan aan soo sheegay oo runtii qaarkood dad badan ay ka hadleen, qaarkoodna dad badan ay ka hadli doonaan, laakiin wixii go'aana runtii maanta arrintaasi igu kalif uu yahay go'aan runtii waayo arrimo aanu noqday, wax badan aan ka kororsaday muddadii koobnayd aan xisbigaasi ku jiray. Wixii ka dambeeyana haddii Ilaha idhaahdo, dadweynaha waxaan ugu ballan qaadaya in ay ogaan doonaan dariiqa iyo nidaamka dambe ee mustaqbalkayga nolosheeda aan haddii Ilaha idhaahdo ku jihayn doono. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.